Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2023, waana tabinteeni koowaad maanta oo ah maalin Arbaco ah. Waxaana daawadayaal barnaamijka aynu diiradda ku saari doonaa Turkiga oo qaaday tallaab adag oo ka dhana ficilka Israa'iil ee ay ku leynayso shacabka Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyay duqeymo xoogan oo ku socda marinka Gaza, 24 sac gudahood ku dhowaad 1000 qof oo reer Falastiin ah oo ay dileen gumaystaha Israa'iil. Khiyaano aan horey loo arag oo Xamaas ay kula dhaqaaqday ama ay ku sameysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ka hor inta aanu bilaaban weerarkii duufaanta Al Aqsa. Xogo iyo macluumaad dheeraada, qayladhaanta dunida kasoo yeeraysa iyo warar kaloo ku saabsan isla xaaladda Falastiin ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sheergarayso si dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Maalintii 19aad ayaa waxaa soconaya dagaalka Gaza. Diyaaradaha Israa'iil waxay sii wadaan beegsiga dadka rayidka ah, iyaga oo dadka si arxandaro ah u laynaya, waxaana tirada guud ee dhimashada dadka Falastiiniyiinta hadda ay gaartay 6055 qof. In ka badan 16,000 oo u badan caruur iyo haweenna waxaa la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen. Dhanka kalena, xiisadda Israa'iil ayaa weli kasii socota daanta galbeed, halkaasoo shan Falastiiniyiina ay ku shahiideen dab qabsaday, waxaana ilaa 60 kale lagu xiray howlgallo ay ka mid yihiin magaalada Jenin iyo sidoo kale xeradeeda, iyadoo xaalad bini-aadamnimo ee Gazana ay kasii dartay burburka nidaamka caafimaadka awgis. Kooxda Carabta ee Qaramada Midoobay iyo Ruushkana waxay soo bandhigeen laba qaraar oo qabyo ah oo kala duwan oo ku baaqaya xabad joojintaas. Beddelkeedana Maraykanka waxa uu soo bandhigay qaraar qabyo ah oo ku baaqaya oo keliya xabad joojin bini-aadamnimo. Geesta kalena, haddii aynu eegno wararka tooska ah, Turkiga ayaa qaaday tallaab weyn oo bogaadi mudan kuna saabsan in uu u qaaday dhanka Israa'iil, maadaama ay sii xoojiyeen dhibaatada ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta. Bloomberg ayaa daaha ka qaaday in Turkiga uu hakiyey qorshihii uu Israa'iil ugala shaqeyn lahaa dhanka tamarta, waxaana wasiirka tamarta Turkiga uu baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa Tel Aviv. Tallaabadan waxa ay qayb ka tahay in cadaadis lagu saaro Israa'iil oo la doonayo sidoo kale dalalka Carabta mid taasi la mid a in ay qaadaan. Sababtu waxa ay tahay, haddii Israa'iil aysan dareemin in dalalka Islaamka iyo guud ahaan dalalka Carabta aysan iyagu cadaadis saaraynin Israa'iil, waxay ka dhigan tahay in lagu taageerayo inay sii dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Waana sababta Turkiga uu middan u bilaabay, iyadoo la ogyahay in Turkiga heshiisyo waaweyn uu la gaaray Israa'iil ka hor inta aanu bilaaban howlgalka duufaanta Al Aqsa. Hase ahaatee, heshiisyada qaar ka mid a hadda waxay u muuqdaan in la joojinayo ilaa Israa'iil ay wax ka bedelayso dhaqanka ay ku hayso Falastiiniyiinta shacabka ah ee aan waxba galabsan. Amiirka dowladda Qatarna, Sheekh Tamiim bin Xamaad Athani, ayaa ku nuxnuuxsaday in loo baahan yahay in la yareeyo xiisadda colaadeed lagana daayo dadka rayidka ah cawaaqib xumada ka dhalan karta dagaalka Gaza. Intii uu ku guda jiray kulan uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, amiirka Qatar waxa uu ku baaqay in la furo marinada nabdoon ee Gaza si loogu gurmado iyo sidoo kale dadaalada bini-aadanimo iyo in la hubiyo in rabshadaha aysan kusii ballaaran gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan dhinaciisa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay diyaar u tahay mar walba inay ka shaqeyso sidii reer Falastiin ay u heli lahaayeen nabad, xornimo iyo in la gaarsiiyo gurmad bini-aadanimo. Waxaana si kulol wasiirka ugu cambaareeyay dhibaatada xooggan ee Israa'iiliyiintu ay ku hayaan shacabka ku nool Gaza, in la go'doomiyo shacabka, biyaha, korontada, cunnada, dawada laga jarto, duqeymaha habeen iyo maalin lagu hayo isbitaalada iyo sidoo kale xarumaha kale ee dadka gabaadka ay ka dhiganayeen. Waxaana uu sheegay haddii Israa'iil sidan ay sii wado in xaaladdu ay gaari doonto meel kale oo khatar ah oo aan hadhow laga soo laaban karin. Geesta kalena, raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in qarax uu ka dhacay magaalada lagu magacaabo Eilat, lagana yaabo inuu ka dhashay gantaal laga soo tuuray Gaza. Raadiyaha ayaa intaasi ku daray in seeriga digniinta laga maqlay saldhigga ciidamada cirka ee Ovda ee waqooyiga Eilat. Guutada Alqasaam waxay sidoo kale sheegtay in ay gantaal nooca lahaga ah ku garaacday diyaarad aan duulya lahayn oo Israa'iil leedahay oo maraysa hawada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Alqasaam ayaa sidoo kale daaha ka qaaday in ay ku garaacday magaalada Eilat gantaalka Ayash 250, taasoo jawaab u ahayd xasuuqa loo geysanayo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Geesta kalena, Axios oo soo xiganayay saraakiil Maraykana ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden.
Uu la wadaago ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu walaaca uu ka qabo qorshaha Israa'iil ee weerarka dhulka ah ee Gaza. Shabakadan ayaa sheegtay in Biden uu doonayo in weerarka uu noqdo mid ku dhow wixii ka dhacay Mosul sanadkii 2016-kii oo uusan ahayn Faluuja sanadkii 2004-tii. Biden ayaa marar badan u digay Netanyahu oo uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in xilligan la qaado weerar dhanka dhulka ah. Sababtuna waxa uu sheegay qaabka ay isku diyaariyeen Xamaas, islamarkaana laga soo baaraan degay howlgallada ay fulinayaan xoogaga Xamaas iyo guud ahaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaana uu sheegay in haddii ciidamada Israa'iil ay dhulka ku galaan dhanka Gaza, uu soo gaari doono khasaare aan hore loo arag loona maqal. Waxaana sababta ugu weyn uu ku sheegay in godad iyo difaacyo waaweyn ay diyaarsadeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo ay adag tahay in dhanka dhulka looga adkaado, keliyana ku taliyay in duqeymaha hawada un lagu bartilmaameedsado kooxahan. Sida muuqata, Maraykanka ayaa doonaya in laga adkaado Falastiiniyiinta iyo iska caabintooda. Sidoo kalena waxa uu la dhacsan yahay in la laayo dadka shacabka ah, maadaama uu Israa'iil ku taageerayo dhan walba, haddii ay ahaan lahayd dhaqaale, maaliyadeed, hub iyo sidoo kale dhanka awoodda ciidamada iyo xitaa in difaacyo la siiyo. Geesta kalena, sarkaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas ayaa sheegay in madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa ama dhaqdhaqaaqan Ismaaciil Haniya uu la kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan si uu ugala hadlo gardarada ka dhanka ah Gaza. Kulanka waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii Turkiga kaalin weyn uga qaadan lahaa in la hakiyo dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiin iyo in la saaro cadaadis xoogan Israa'iil, laguna booriyo dalalka Islaamka iyo Carabtaba inay kaalin weyn qaataan oo ay la dagaalamaan Israa'iil haddii ay dagaalka hubka iyo sidoo kale midka maaliyadda ama dhaqaalahaba lagula dagaalami karo. Maanta oo Arbaca ahna, Boqor Cabdalaha Labaad ee Jordan ayaa sheegay una sheegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron in joojinta dagaalka Gaza uu yahay mid lama huraan ah, wuxuuna ka digay in sii socoshada dagaalka marinka uu horseedi karo in xaaladda gobolka ay qaraxdo oo dagaalka meelo badan uu ku fido. Hadal uu boqorka u jeediyey maxkamadda boqortooyada, waxa uu Macron u sheegay inay tahay in Israa'iil ay ku cadaadiyeen quwadaha adduunka si ay u joojiso duqeymaha ka dhanka ah dadka rayidka ah ee ku sugan marinka, islamarkaana ay soo afjarto go'doominta ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta oo tiradoodu ka badan tahay 2 milyan oo qof. Dhanka kalena, haddii aynu eegno warar hadda soo dhacay, waxay sheegayaan afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Gaza in uu sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay dhinteen 756 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 344 caruur ah. Afhayeenkan u hadlay wasaaradda caafimaadka ayaa xaqiijiyay in nidaamka caafimaadka ee Gaza uu gebi ahaanba ka baxay adeegii, uuna ku jiro xaalad gebi ahaanba burburtay, maadaama duqeymo culus ay socdaan lala beegsaday meelo badan oo ka mid ah isbitaalada ku yaala marinka Gaza, taasna ay keentay in xaaladda caafimaad dadka ay hadda gaarto kuwa aan wax laga qaban karin. Dhanka kalena, baaritaan uu sameeyey New York Times ayaa lagu beeniyey sheegashadii militariga Israa'iil ee ahaa in gantaalkii isbitaalka Baptist laga soo ganay Gaza, halkaas oo habeen qura ay ku dhinteen 500 oo qof. Wargeeska New York Times ee kasoo baxa Mareykanka waxa uu sheegay in gantaalkan markii dib loo eegay muuqaalada la helay iyo baaritaano la sameeyey in uu ka yimid dhanka ciidamada Israa'iil, islamarkaana iyaga ay soo rideen kuna dhufteen isbitaalkaasi. Geesta kalena, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in Israa'iil ay madaafiic ku garaacday agagaarka magaalada Maroun al Ras ee ku taal bartamaha koonfurta Lubnaan. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in gantaalka lidka taangiyada laga soo ganay Lubnaan meel u dhow Avivim. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in dhowr jiho laga maqlay duqeymo culus, islamarkaana dhanka xuduudda waqooyi la sheegay in la xiray sababo la xiriira ee arrimaha ammaanka, maadaama Lubnaaniyiintu, gaar ahaan Xisbullah, ay halkaasi ka bilaabeen duqeymo aada u xoogan oo lala beegsanayo aagag badan oo dhanka Israa'iil ah. Dhanka kalena, haddii aynu eegno, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isna maanta hadal u jeediyey. Waxa uu ka hadlay arrimo dhowra kadib khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka, isaga oo sheegay in Xamaas ay tahay dhaqdhaqaaq xornimo doona, Israa'iilna ay qaadayso weeraro arxandaro ah. Haddii aan soo koobno nuxurka khudbadda Erdogan, waxa uu ku yidhi sidan: Tan iyo 7-dii Oktoobar, Israa'iil waxa ay qaaday weeraradii ugu naxariista badnaa taariikhda, waxaana inta badan dadka dhinta ay yihiin caruur. Xamaas ma ahan, ayuu yidhi, urur argagixiso, balse waa dhaqdhaqaaq xornimo doon ah oo dhulkiisa doonaya inuu badbaadiyo iyo dadkiisa.
Dhammaan dhinacyada waa inay farta ka bixiyaan keebka oo ay si deg deg ah ugu dhawaaqaan xabad joojin. Waa in la sameeyo marin bini'aadanimo oo deg deg ah si gargaar loo keeno marinka Gaza iyada oo aan la carqaladeyneyn. Waxaan Israa'iiliyiintu u qabnay niyad wanaagsan, laakiinse waxay ku xadgudbeen niyaddayada wanaagsan oo booqashadii aan Israa'iil ku imaan lahaa waan joojiyey, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Israa'iil sidan kuma sii socon karto xitaa haddii Maraykanka iyo reer galbeedka ay garab istaagaan. Oo dhaqaaqista wadamada Islaamka si midaysan ayaa sahlaysa in la gaaro nabad iyo xabad joojin. Waxaan sii wadi doonaa inaan ka shaqeyno qabashada shir nabadeed oo Falastiin iyo Israa'iil ah oo ay goobjoog ka yihiin dhammaan dalalka firfircoon ee gobolka si loo gaaro xal nabadeed oo waarta. Turkiga waxa uu soo jeedinayaa, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan, inay noqoto dal damaanad qaadaya. Waxaanan diyaar u nahay inaan damaanad ka noqonno dhinaca Falastiin. Waa inaan amniga adduunka aanan u gacan gelin danaha shanta xubnood ee joogtada ah ee Golaha Ammaanka. Amarka adduunka ayaa diiday in uu ka hadlo dilka carruurta iyo haweenka ee Gaza. Adduunkana ma ixtiraami doono kuwa qaata mowqif aan waxba tarin, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dhanka kalena haddii aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa dalbatay xabad joojin si loo ogolaado in maxaabiista laga sii daayo Gaza, maadaama Qatar ay iyadu wakiil u ahayd markan sidii loo sii dayn lahaa ama kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta looga soo dayn lahaa ku dhowaad 200 oo Israa'iiliyiinta u badan ee gacanta lagu dhigay, Maraykankana ay qeyb ka yihiin dadka la haysto. Ayaa hadda waxay dalbanaysaa horta in la joojiyo duqeymahan iyo dhibaatada iyo go'doominta shacabka lagu hayo si wax looga dhaadhiciyo kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta oo dadkaasi loo soo daayo. Qoraalka nuxurkiisa haddii aanu eegno, waxaa lagu yidhi: sii deynta lahaystayaasha ayaa muujisay doorka Qatar ee lagu dhisi karo dadaalkeenna, waana sii wadi doonaa. Waxaan ka shaqaynaynaa in la sii daayo maxaabiista iyo sidoo kale xabad joojin bini'aadanimo oo Gaza ah. Waxaan dalbanaynaa in la dhimo xiisadda iyo xabad joojinta degdega ahna lagu dhawaaqo si loo ogolaado maxaabiista in laga saaro marinka Gaza. Waxaan rajo wanaagsan ka qabnaa oo aan bogaadinaynaa mowqifka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo baaqiisa ku aadan joojinta rabshadaha. Waxaa jira isku dayo ay dhinacyada qaar ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan dadaalada dhexdhexaadinta, wakiilkuna wuu nagu eedeeyey middan. Waxaan la shaqaynaynaa bahwadaagta gobolka iyo kuwa kaleba si aan u joojino colaadda oo loo xakameeyo dagaalka. Si loo helo nabad xasilooni, waa in la joojiyaa duqeynta lagu hayo shacabka aan waxba galabsan ee Falastiin. Sidoo kale, si loo sii daayo maxaabiista, waxaan doonaynaa in marka hore dagaalka la joojiyo, go'doonkana laga qaado shacabka reer Gaza, ayaa bayaanka lagu soo gabagabeeyey. Dhanka kalena, madaxa Golaha Amniga Qaranka Israa'iil ayaa sheegay in dadaalada diblomaasiyadeed ee Qatar ay yihiin kuwo muhiim ah xilligan. Waxauu intaasi ku daray in Qatar ay noqotay qeyb lagama maarmaan u ah fududeynta xalalka bini'aadanimo, taasoo ka dhigan maanta Qatar in ay awoodi karto in la joojiyo duqeymaha lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta, maadaama iyada keliya hadda ay tahay dalka la ogsoon yahay in ay Xamaas wax ka dhaadhicin karto iyo kooxaha kale ee iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kalena Israa'iil waa inay iyana qaadataa, ayaa la yidhi, doorka dhankeeda ee ku aadan in ay Qatar uga dambeysaa xalka, maadaama haddii ay doonayso dadkeeda oo nabad qaba in lasoo daayo ay muhiim tahay in la joojiyo duqeymaha joogtada ah ee soconaysa. Geesta kalena haddii aynu eegno warbixintii ku saabsaneyd Xamaas waxa ay khiyaantay, ayaa la leeyahay, Netanyahu ka hor howlgalka Duufaanta Al Aqsa. Maamulka warbaahinta Israa'iil ee Kan ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas ay qiyaameen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu toddobaadyadii ka horreeyey howlgalka Duufaanta Al Aqsa. Guddiga ayaa sheegay in Xamaas ay warqado u dirtay xafiiska Netanyahu oo ay ku muujinayso sida ay diyaarka ugu tahay in la sii wado heshiis isdhaafsiga maxaabiista oo ay ka mid ahaayeen laba askari oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo kale ahaa Hadar Goldin iyo sidoo kale Shaul Oron, oo ay Xamaas gacanta ku dhigeen tan iyo weerarkii gardarada ahaa ee Gaza 2014-kii. Isla markaana waxaa ku jira maxbuus kale oo lagu magacaabo Avera Mengistu. Waxa ay tixgelinaysay in xarakadu ama Xamaas ay isku dayday in ay dareenka saraakiisha Israa'iil ka weeciso xaaladda dhulka, waxayna ku mashquulisay, ayaa la yidhi, wadaxaajoodyo deg deg ah oo aan toos ahayn oo dhexdhexaadiyaal dhowr ah oo heerkeedu sareeyo oo siyaasadda Israa'iil ay ka qayb galayeen, islamarkaana ay maamulayeen saraakiil ka tirsan xafiiska Netanyahu, xilli garabka militari ee Xamaasna ay isu diyaarinayeen weerarkii ugu weynaa ebed ee lagu qaado bartilmaameedyada Israa'iil ama dhulka ay xooga ku haysata Israa'iil.
Guddiga waxa uu tilmaamay in wadahadallo xoogan ay dhaceen labadii sano ee lasoo dhaafay, iskuday lagu doonayay in lagu gaaro heshiis isdhaafsiga maxaabiista oo u dhexeeya Xamaas iyo maamulka Israa'iil ayaa si dardarla ku socday, laakiin Xamaas waxa ay ka ahayd, ayaa layidhi, oo keliya mashquulin ay Israa'iil tani ku mashquulinayso, balse howlgalkii ugu ballaarnaa ayay qorsheysay. Waxay kasoo xigatay mas-uuliyiin Israa'iil ah inay sheegeen in wadaxaajoodyadan ay sii xoogaysanayeen oo ay sare u kacayeen bilihii lasoo dhaafay. Mararka qaarkood waxaa jira hoos u dhacyo, laakiin dhowr jeer Xamaas waxay dareensiisay Israa'iil inay aad ugu dhowdahay in heshiiska la gaaro. Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta waxay gacanta ku dhigeen in ka badan 200 oo Israa'iiliyiin ah intii uu socday howlgalkii Duufaanta Al Aqsa oo ay bilaabeen 7dii bishan Oktoobar. Iyadoo Israa'iil ay ka falcelinaysana, waxay qaadeen duulaan xoogan oo ay ku qaadeen Marinka Gaza, halkaas oo ay ku dileen in ka badan 6000 oo Falastiiniyiin ah, iyada oo sidoo kalena dadkaasi dhintay u badan yihiin caruur iyo sidoo kale haween. Haddaba waxa ay Israa'iil raadinaysay ilaa saddex askari in loo soo daayo oo ay xoogga saaraysay, balse 200 oo saraakiil sarsare ay ku jiraan ayaa gacanta looga dhigay, waana fadeexadaha ugu waaweyn ee xafiiska Netanyahu ku habsaday. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Tabinta koowaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV wanaga intaa. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.